Gabar gaari ah oo qurux badan oo aad u fiican, laakiin nasiib darradeed waxaa weeye maalin walba alkulusay guursataa.
Nin baa wuxuu ina Cabdulle Xasan baan gabayadiis wax ka bartay oo wuxuu yidhi, ninka yidhi waxbaan galin anoo gol iyo cayn jooga oo baddii Garacad baan gudub u weylaadin oo ragga Ayl ku gaardiyahayaan guudka kaga keeni. Markaa Daraawiish baa Ayl deganayd. Godka lagu cadaabiyo muxuu u been sheegay. Meeshaan waa loo siman yahay. Cid kasta oo wax isku haysa way u tartami kadhaa, laakiin waa inay anshaxa iyo akhlaaqta iyo aadaabta ku sugnaato. Haddii kale waa layska daba qaadanaya, waxbaa layska sheegi doona.
Uma imaan Puntland inaan ka shaqaysto, waxaan u imid Puntland inaan shaqeeyo. Hal baan idiin sheegaya, wax igu filan oo Ilaahay siiyey oo xalaala wallahi waa haystaa, bilaahi inaan shilin ka rabin Puntland. Hal baas idiin sheegaya, anigu macallin baan jaamacadeed, mushaar fiican baan qaataa. Xaaskaygu waa macallin professor wey jaamacadeed iyana. Laba ilmood ba hadda idhigta jaamacad, laba wiil baa idhigta jaamacad. Jaamacaddeedu waxay bixisaa $64,000 sanadkii oo ah tuitionkooda, feegooda iskuulka, $64,000 bixiyaan sanadkii. 6 bilood baan shaqeeyaa, 6 biloodna ma shaqeeyo. 6da bilood aan shaqeeyo, usbuucii waxaan shaqeeyaa 2 maalmood, Talaade iyo Khamiis. 2 maalmood aan shaqeeyo, maanta waxaan shaqeeyaa 3 saacadood. Lacagta ugu badanna waa la siiyaa. Waxaan leeyahay pension, waxaan leeyahay retirement.
Puntland 18 sano aad maamul ka jiray ilaa 1992-dii halkaan anigu aan joogay. Ganacsigii Soomaaliya isu furaa waa xayirmay. Waxaan xayiray dad yar oo kooban oo maamulka ku jira Puntland oo dagaal oogayaal cusub noqday. Ilaa sanadkii hore 2015-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay oo meesha micno darrada ah, waddada yarta ah oo maamul degmo ay xallin kadhay odayaal dhowra geliyey dadka oo rag ku laayay oo dhiigga ku shubay oo waddanka dhaqaalihiis ku burburshay oo weli hadda taagan oo ganacsigana ku burburay. Iyaduna haddee waxa weeye Puntland dhibaato ku soo korortay oo dheeraada weeye, dagaal xumo dheeraada ku haysa, amni darre cusub ku haysa, dagaal sokeeye gelisay dalkii.
Nimanka hadlay, madaxweynihii hore ee Puntland oo oday reer Puntland weeye. Annaga aniga madaxweyne ahaan iyo dadka Puntlandna wuxuu ka mudan yahay xurmo iyo soo dhoweyn ayuu ka mudan yahay. Dhowaana waxaan u magacaabay anigu aan ku daray aqalka sare, anigoo rajeynaya in uu dadka reer Puntland ku matalo una odayeeyo. Oday Puntland wey, madaxweynihii hore weeye, in uu danta Puntland iyo danta Soomaaliyeedba uu nagu matalo, uu uga shaqeeyo aqalka sare. Haddana tii baan ka rajeynayna insha Allahu inuu waajibkaasuu yahay uu u guto ayaan raje.
Waxau ahaa ninkaasu nimaan anigu ugu wacnaa inuu xafiis dowladnimo ah oo public ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anigu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqa dowladeed weligii hal sanuu qabtay. Intii aan wada joognay intuu gacan la siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Dastuurkii buu nagu dayacay.